Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay magaalada Caabudwaaq Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle Ugaas Cali oo 8-dii bishan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Aaska ugaaska oo maanta ka dhacay magaalada Caabudwaaq waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka socday dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka, isimo, ugaasyo iyo boqoro. Wafdiga ka socday dowladda federaalka waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirka duulista hawada Axmed Jaamac Jaangeli, wasiiru dowlaha amniga Daa'uud Cabdikariin Cumar. Halka maamul goboleedka Galmudug wafdiga ka socda uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ka socotay ka qaybgalka aaska ugaaska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kaleeto wafdiga ka soo qaybgalay ee ka yimid dhinaca Puntland hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyadoo ay goobjoog ahaayeen aaska ugaaska ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon iyo Cabdiweli Sheekh Axmed. Ugaaska oo meydkiisa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq ayaa waxaa loogu tukaday salaadii janaasada garoonka kubadda cagta ee Roobdaay, waxaana ka qayb galay salaadaasi guud ahaan wufuuddii ka qaybgalaysay aaska ugaaska iyo culimaa udiinka degmada. Ugaaska ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu aasay qabuuraha Dabcasar ee waqooyiga magaalada. Waxaa markii aaska uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon iyo Cabdiweli Sheekh Axmed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu u nimid inaannu dadkayaga kala qayb qaadanno tacsida ugaaska geyigan, Allaha u naxariista, ee dhintay, marxuum Ugaas Ciise Ugaas Cabdille, Allaha u naxariiso. Waxaannu ka mid nahay dad isaga yimid dhammaan waddanka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa sharaf noo ah inaannu ka soo qayb gallo aaska marxuum Ugaas Ciise Ugaas Cabdille.
Allaha u naxariisto Ugaas Ciise Ugaas Cabdille, jannadii Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, annagana gadaashiis Alla nama baadiyeeyo. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday Ugaas Ciise. Ilaa iyo maalinkii geeridiisa la ii soo sheegay oo naloo soo sheegay, meel walboo caalamka telefoon baa nooga imaanayey dad Soomaaliyeed oo aan qabiil ahayn oo ka tiiraanyeysan geeridii Ugaas Ciise. Taasna waxay muujinaysaa Ugaas Ciise inuusan ahayn nin qabiila, nin qaran inuu ahaa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Sheekh Cali Diine ayaa ka qayb galay tacsiyeynta loo sameynayo ugaaska.
Anoo ku hadlaya magaca madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalka ah, oo uu ka bilowdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, dhammaan golayaasha dastuuriga ah ee heer federaal, waxaan maanta annagoo wakiil ka ah oo ka soconna golayaashaas oo ay ka mid yihiin xubno muhiim ah oo heer wasiir ah, xubno xildhibaanno heer federaal ah, mas'uuliyiin, saraakiil iyo agaasimayaal iyo dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda, garsoor ha ahaato, fulin ha ahaato, sharci dejin ha ahaato, mas'uuliyiin ka socda madaxtooyada, dhammaantayadu waxaannu u nimid inaannu gudanno waajibka waxa weeye soomaalinimo, islaamnimo iyo dowladnimo ee ah inaannu sagootinno oo aannu ka qayb galno aaska Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle.
Halkan waxaan u nimid maanta inaan ka qayb galno duugtii ugaaska Ugaas Ciise Ugaas Cabdille. Waxaana wafdiga aan kaga nimid wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, wasiirro, xildhibaanno fara badan oo runtii oo federaalka ka tirsan ayaa halkan jooga, iyo dad kale oo akhyaar ah oo ah waxgaradka ka yimid magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo, insha Allah bidnillahi alkariim. Hadal badan ma jiro meeshaan, tacsi baan u nimid.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.